الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenii Sharxu Qatri Nada Waballi Sadaa libni Hishaam Alansaari caleyhi raxmat ullah. Waxaynu shalay soo dhammaynay baabkii ka warramaya mansuubaadka, waxaana inoogu dambeeyey almustathnaa, ismigii lasoo reebay. Ismiga mustathnahuna fii bacdi axwaalihi mansuub buu noqonayaa, nooca mansuubka ayaana lagu darayaa fii baabi almansuubaat. Waxaa darsigeena saaka uu ka bilaabmayaa biidn illaahi subxaanah maa yukfadu, baabu lmakfuudaati min alasmaa, asmaada kuwooda la khafdinayo. Waxaa darsigeenu saaka uu noqonayaa dhowr qodob oo ku saabsan baabulmakfuudaat, sida uu sheekhu inoo tilmaami doono caleyh raxmat ullah. Waxaa marka hore aynu isweydiinaynaa maa macna alkhafdi, khafdaha macnihiisu waa maxa? Bimacnaa ismiga waa la khafdinayaa, khafdaha ismiga la khafdinayo maxaa laga wadaa? Ismiga waxaa laga wadaa khafdihiisa in xarfu jarin uu ka horeeyo amba laga horeysiiyo mudaaf, sidaa daraaddeed uu ka damba noqdo mudaafun ileyhi majruuna uu noqdo. Alkhafdu iyo aljaruna waa isku mid bay noqonayaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa caamilka ismiga khafdinaya inuu yahay ima alxarfu wa ima bilmudaaf, in mudaafu khafdiyo ismiga iyo inuu khafdiyo xarfu jarin amba xarfu khafdin. Marka la joogo baabkan khafda, xuruufta wax khafdisa dhowr dhinac baa laga eegaa. Mar waxaa la eegaa xuruufta qeybahooda biictibaari almajruur, ismiga ay jarayaan marka la eego xuruufta waa la qaybiyaa. Qeyb waxaa la yidhaahdaa waa qeyb jaraysa ismiga daahirka ah iyo damiirka labadaba. Qeybna waxay gaar ku yihiinuun ismiga daahirka ah oo meel kale iyaguna ma jeri karayaan. Sheekhuna waa inoo keeni doonaa caleyhi raxmat ullah. Waxaa kaloo xuruufulkhafdaa laga eegaa biictibaari alasaalati wa cadamiha. Xuruuftan xuruufuljarka maxaa asal ah, maxaanse asal ahayn? Iyagana saddex baa loo qeybiyaa: xuruufu jarin, xarfu jarin asliyin, iyo xarfu jarin zaa'id, iyo xarfu jarin shabiih bizaa'id. Saddexdaasay noqonayaan. Mid wuxuu noqonayaa waa xarfu jarin asli, waxaana laga wadaa waa maa lahu macnan, waa xarafka macno yeelanaya, wayaxtaaju ilaa mutacallaqin, meeluu ku xidhmana u baahan. Ismi aan xarfu jar kasta oo macne gaara tilmaamaya amba sheegaya, sidoo kale meeluu ku xidhmana u baahan, waxaa loo yaqaanaa xarfu jarin asliyin baa la odhanaya. Shaygaa uu ku xidhmaya amba shay maxduuf ha noqdo amba shay madkuuroo jooga ha noqdo, shaygaa uu ku xidhmayaa noocuu doonaba ha noqday, hadduu macno leeyahay xarafku, meeluu ku xidhmana uu u baahdo meeshaasoo macnihiisa caddaynaysa, waxaa la odhanayaa waa xarfu jarin asli. Al aslu fi lxuruufna waa inay noqdaan xuruufu jarin asli, xuruuf jar oo asala waa inay noqdaan ba asal u ah. Qeybta labaad waxaa la yidhahdaa waa xarfu jarin zaa'id, waa xarfu jar zaa'ida, waxaana laga wadaa maa laysa lahu macnan khaas wa inamaa yu'taa bihi litawkiid. Xarfuljarka zaa'idkii macno gaara ma lah, sidoo kale dee meeluu ku xidhmana uma baahna, laakiin waxaa loo keenaa uun tawkiid iyo adkeyn, hadalka la adkeynaya bes baa loo keena. Wakafaa billaahi shahiida oo kale, wakafaa billaahi baadaasi waa sile iyo tawkiid. Lafdiga ismiga waa ka jaraysaa billahi, imika waa majruur, Allah lafdan buu majruur yahay, laakiin dee maxal ahaan waa faacilkii kafaa. Xarafkii aynu shalay soo marrayna waa la mid a min zaa'ida ah, farjici lbasara hal taraa min futuur, iyo maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni. Min cilmin, mintaas waxay ahayd zaa'id bay ahayd, marka amba waa sile iyo tawkiid, waa jaraysaa ismiga, laakiin jarkeedaasi asli ma ah.
Laakiin maxal buu ismigaas yeelanayaa, walow lafdan ha ka jarnaadame. Midna waxaa la yidhahda waa xarfu jarin shabiih bizaa'id. Shabiih ma aha, laakiin inuu zaa'idka ayuu shabahaa. Waxaana loo yaqaanaa waa maa lahu macnan khaas, waa wax macno khaasa leh, walaa yaxtaaju ilaa mutacalaqin, meeluu ku xidhmana uma baahno. Sida waa rubo oo kale, ruba rajulin kariimin, ruba rajulin, rubadaasi waa xarfu jar, waana shabiih bizaa'id, wahaakada. Mar xuruufta waxaa loo qaybiyaa oo la caddeeyaa cadadka iyo tirada xuruufta ay leedahay, oo xuruufuljari waa 20 xarfan, waa 20 xaraf. 20-ka xaraf ee wax jaraya, sheekhu waxa uu meesha ka saarayaa toddoba ka mid ah. Toddoba xaraf oo ka mida iyagu isaga ma sheegayo. Toddobada xaraf saddex ka mida waxaa lagu sheegaa baabka istinaaga, waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Iyagu waxay ahaayeen mustathnoodu muxuu noqonayay? Mansuub marka afcaal iyaga laga dhigo. Marna mustathnoodu wuxuu noqonayey majruur iyaga marka laga dhigo maxay? Xuruufu jarin. Markaa saddexda iyaga halkaasaa lagu sheegaa. Lacalla iyo mataa iyo key iyo lowlaana iyagu inay xuruufu jarin yihiin dacfi baa ku sugan. Sidaa daraaddeed buu sheekhu toddobadaa meesha uga saaraya, inta kale ayaa uu carabaabi doonaa imaamku caleyhi raxmatullah. Mar xuruufuljarka waxaa laga eegaa biictibaari alwadci, xuruuftan marka la eego inta ay yihiin xaraf ahaan, bimacnaa ma hal xarafa xuruufuljarku mise waa laba xaraf mise way ka badan yihin. Iyagana aqsaam iyo qaybo ayaa ka soo baxaya, waa inoo tilmaami doonaa imaamku caleyhi raxmatullah. Bismi illaah. Baabun ay haadaakani baabun baab weeye. Yukfadu waa la khafdiyaa alismu ismigii, imaa bixarfin xaraf baa lagu khafdiyaa, xarafkaasoo mushtarakin ka dhaxeeya, ay bayna adaahiri waalmudmar, daahirka iyo mudmarka ka dhaxeeya. Wa huwa kaa mushtaraga ah min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wallaamu weeye, walbaau weeye. Lilqasami qasam xaal ba'du ay u sugnaatay, iyo wagayrihi qasam waxaan ahayn. Oo ba'da qasamna waa loo isticmaalaa, qasam waxaan ahaynna waa loo isticmaalaa. Billaahi waa bilqasam, bismi illaahina waa waxaan qasam ahayn. Aw mukhtasin aw bixarfin xarafaa lagu khafdiyaa, xarafkaasoo mukhtasin gaar ku ah bidaahiri daahirka, bimacnaa ismiga daahirka. Wa huwa kaa ismiga daahirka gaar ku ah rubo weeye, wa mud weeye, wa mundu weeye, walkaafu weeye, wa xataa weeye, wa waawulqasami qasamka wowdii tilmaamaysa weeye, wa taa'uhu ay wa taa'ulqasami qasamka ta'diisa weeye. Wuxuu matniga sheekhu inoogu tilmaamay ismiga in la khafdinayo. Laba midun baa lagu khafdinayaa. Idaafada dib buu ka keeni doonaa ismiga in mudaaf lagu khafdiyo, laakiin marka ismiga la khafdinayo xarfuljar lagu khafdinayo, xarafkaasi laba mid buu noqonaya: in lagu khafdiyo imaa bixarfin mushtarak, ay mushtarakin bayna adaahiri waalmudmar, sida xuruufta uu sheekhu inoo tilmaamay, iyo inuu yahay mid lagu khafdiyo ismigani xarfuljar gaar ku ah ismiga daahirka ah, sida ruba iyo kuwa la midka ah. Lama nqadaa markii uu dhammaaday alkalaamu ka hadal calaa dikri lmarfuucaati marfuucaad laga hadlo iyo walmansuubaati mansuubaad laga hadlo, sharactu waxaa gudagalay fii dikri lmajruuraati asmaada kuwooda la jarayo sheegitaankooda. Wa qasamtu waan qaybiyey almajruuraati majruuraadkii baan qaybiyo ilaa qismayni baan u qeybiyey. Ka bedelo majruurin mid la jaray baan u qeybiyey bilxarfi lagu jaray, wa majruurin mid la jaray baan u qaybiyo bilidaafati lagu jaray. Wa bada'tu waan bilaabay bilmajruuri kii la jaray baan bilaabayoo bilxarfi xarafka lagu jaray, liannahu kaa xarafka lagu jaray al aslu isaga ayaa asal ah. Waalxuruufu xuruuftii aljaaratu ee jaraysa ismiga 20 xarfan waa 20 xaraf. Asqadtu waan tuuray minhaa xuruufta 20-ka ah sabcatan toddoba ayaan tuuray. Wahiyo toddobadaasi khalaa weeye, wacadaa weeye, waxaashaa weeye, walacallo weeye, wamataa weeye, wakey weeye, walowlaan weeye. Wa inamaa asqadtu waan tuuray athalaathata saddexda al uulaa ee hore, waa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, liannii maxaa yeeley anigu dakartuha saddexdaa waxaan ku soo sheegay fi listithnaa'i baabkii istinaaga, fastakhnaytu waan ka maarmay bidaalika sheegitaanka aan saddexdan istinaaga ku soo sheegay awgii can icaadatiha inaan soo celiyo xuruuftan ayaan ka maarmay.
Wa inamaa asqadtu, waan tuuray, alarbacata, afarta, afartii albaaqiyata ee soo hadhay, waa lishuduudiha, shaadnimada ay shaad yihiin awgeed ayaan u tuuray. Wadaalika shaadnimadaasina xaasinu waxa uu ku dhacayaa lianna lacalla, lacalla maxaa yeelay laa yujaru lama jiro bihaa lacalla laguma jiro, laa yajuru ma jiro dheh bihaa lacalla ilaa Cuqaylun, Cuqayl mooyaane cid kale waxba kuma jirto. Qaala shaaciruhum, reer Cuqayl shaacirkooda waxau idhi: lacala Allaha fadalakum calayna bishayin ana ummakum shariimu. Lacala Allaha, waxa uu mudan yahay Ilaahay, fadalakum inuu idinku fadilay oo idinku sarraysiiyey, calaynaa dushayadana uu idinka sarraysiiyey oo aadana ka dheeraad naga sidataan, bishayin shay buu Ilaahay idinku fadilay. Waaye anna ummakum buu idinku fadilay hooyadiin shariimun inay isu furan tahay. Waa edeb daraalkii u dambeysayoo halkan balaaqada waxaa la yidhaahdaa waa madxu shayi bima yushciru addama, madxu shayi bima yushciru lmadxa, shay in la qofka lagu ammaano shaygaasoo ku dareensiinaya ammaan laakiin dhaleecayna. Inta hore maxaad moodaysaa? Ammaan soo maa? Lacala Allaha fadalakum calayna bishayin. Markuu qofku dhegta soo dhigto ayun baad gantaalka weyn u dhiibaysaa, ana ummakum shariimu. Waay, maxalushaahidku waa maxay? Lacala Allaahi, lacala Allaahi fadalakum calayna, waa lacalo oo Allah uu ku jiray wey. Wa mataa mataana laa yajuru ma jiro bihaa mataada ilaa Hudayl, Hudayl mooyaane cid kale waxba kuma jirto, waxba kuma jirto. Qaala wuxuu ihi shaaciruhum, shaacirkoodii yasifu xaaluu yahay mid sifaynaya asaxaaba daruur: sharibna bimaa'i lbaxri huma tarafacna huma tarafacat mataa lujajin khudrin lahunna nathiiju. Sharibna way cabbeen daruurihii, bimaa'i lbaxri ay min maa'i lbaxri, biyaha badda biyaha xaggeeda ayay ka cabbeen. Huma tarafacat, daruurihii kor bay u kaceen. Mataa lujajin ay min lujajin, mawjado xaggii, mawjadahaasoo khudrin cagaaran, lahunna mawjadaha waxaa u sugnaaday nahiijun, cod sare ayaa u sugnaaday. Wuxuu ammaanayaa dee daruuro oo uu sifaynaya. Wuxuu leeyahay daruuradaasi waxay ka cabeen bimaa'i lbaxri, ba'daasi waa bimacnaa min. Sharibna damiirkana waxaa loo celinayaa mu'anadka asxaabta. Sharibna way cabbeen daruurihii bimaa'i lbaxri ay min maa'i lbaxri, biyaha badda xaggooda ayay ka cabbeen. Uma tarafacat, daruurihii kor bay u kaceen. Mataadaasi waa xarfu jarin, mataa lujajin waa reer Hudayl baa ku jiraya markaa. Mataadaasina waa bimacnaa min ay min lujajin, mawjada xaggood, mawjadahaasoo khudrin cagaaran, lahunna mawjadahaasi waxay leeyihiin nahiijun ay sawtun caalin, cod sare ayaa ay leeyihiin. Wa kay kayna laa yujaru lama jiro ilaa bihaa, laa yujaru bihaa iyada laguma jiro ilaa maa alistifaamiya, maada istifaamiyada mooyaane. Wadaalika kaasina fii qowlihim, hadalkooda dhexdiisa ayuu ahaaday, fi su'aali, weydiinta ay isweydiinayaan, can cilati shayi, shayga sababta iyo ujeeddada loo sameeyey. Kayma, maxaad u samaysay, sababta iyo cilada, ay lima, sababtaad u samaysa waa maxay? Walowlaa lowlaana laa yujaru biha laguma jiro ila damiiru, damiir mooyaane wax kale laguma jiro. Fii qowlihim lowlaaya, lowlaaki amba ka, lowlaahu, wa huwa jarkaasina lowlaa in damiir lagu jiraana naadirun, waa mid dhif iyo naadiroo marla araga. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: awmat bicaynayha min alhawdaji lowlaaka fii da alcaami lam axjuji. Awma'at way ishaartay oo way tilmaantay gabadhii bicaynayhaa labadeedii indhood, min alhawdaji, hawdajka xaggiisa ayay labadeedii indhood ka soo ishaartay, qaa'ilatan xaal ay leedahay: lowlaaka, haddii aadan adigu joogi lahayn, fii haada alcaami, sanadkan oo aadan isoo tabantaabiseen, lam axjuji, mabaan soo xajeenba. Hawdajku dumarka wakhtigii hore iyo carruurta iyo maqasha iyo dadka dee amba xoole iyo dad wixii daciifa guri baa looga dul samayn jiray amba buul yar awrka dushiisa. Deetana awrkaa dushiisa hawdajkaa laga sameeyey waxaa lagu gurayaa dumarkii iyo caruurtii iyo maqashii iyo Xoolaha inta daciifka ah ayaa halkaa lagu guraya, raggiina iyagu de way lugeynayaan. Markaa wuxuu yihi xaj baan ku sii soconayoo hawdajkaa ay gabadhaasi ku jirto ayaa ay ka ishaartay indhihii. Dabeetana waxay leedahay haddii aadan adigu sanadkan isoo tabantaabin lahayn oo aadan igu soo dhiiri gelin lahayn, kana qayb qaadan, qayb qaadashadaadana la waayi lahaa, sanadkan mabaan soo xajin. Maxalushaahidku waa maxay? Lowlaaka. Wa ankara waa diida almubaridu mubarid isticmaalahu lowlaa adeegsigeeda, ay xarfa jarin xarfuljar loo adeegsado. Wa hada albeytu beytkan iyo wanaxwi waxaa la midkaana xujatun xujo ayuu u yahay lisiiba weyhi, siiba weyhi buu xujo u yahay calayhi uu ku xujaysanayo mubarid. Mubarid markuu diiday lowlaa in xarfu jarin loo isticmaalo, waa yahay diiditaankaa uu diiday siiba weyhina uu ogolaaday siiba wey buu daliil ayuu beytkani xujo u yahay, mubaridna xujo ayuu ku noqonaya. Walakharu sida faraha badan fi lcarabiyati carabiga ku faraha badan lowlaa ana wey lowlaa anta, oo lowlaa damiir munfasila la raaciyo. Walowlaa huwa qaala allahu tacaala lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Watanqasim waa qaybsamaysaa alxuruufu xuruuftii almadkuuratu la sheegay. Xaggee laga eegaya qaybintan? Waa biictibaari lwadci, marka la eego xuruuftan inta loo dejiyey, ma hal xarafa, ma laba xarafa, may ka badan yihiin? Watanqasim way qaybsamaysaa alxuruufu almadkuuratu xuruuftii la sheegay ilaa maa kii bay u qaybsamaysaa wadica loo dejiyey calaa xarfin waaxidin hal xaraf oo keliya. Wahuwa kaasina khamsatun weeye: albaau weeye, wallaamu weeye, walkaafu weeye, walwaaw weeye, wataa weye. Iyo wamaa mid buu u qaybsamaya wadica la dejiyey huwa maaga calaa xarfayni laba xaraf oo huwa kaasina arbacatun weye: min weeye, wacan weeye, wafi weeye, wamud weeye. Iyo wamaa mid buu u qaybsamaya wadica la dejiyo calaa halaathati axrufin lagu dejiyo, wahuwa kaasina halaaatun weye: ilaa weeye, wacalaa weeye, wamundu weye. Iyo wamaa mid buu u qaybsamaya wadica la dejiyo calaa arbacati axrufin loo dejiyo, wahuwa kaasina xataa weeye, khaasatan ee akhus waan gaar yeelaya, khaasatan gaaryeelitaan eh. Watanqasimu way qaybsamaysaa aydan. Halkana muxuu tilmaamayaa? Waa biictibaari lmajruuri, majruurka ay xuruuftani jirayaan marka la eegana waxaa loo qaybinayaa qaybahan. Kow, maa watanqasim way qaybsamaysaa hiya xuruufuljarki aydan kulaabasha ilaa maa mid bay u qaybsamaysaa yajuru jaraya huwa maagu aldaahira ismi daahira duuna damiiri duuna almudmari mudmarka aan jaraynin. Wa huwa kaa labadaba jaraya sabcatu waa toddoba: alwaa weye, wataa weye, wamud weye, wamundu weye, waxataa weye, walkaafu weye, waruba weye. Wamaa mid weeye yajuru jaraya aldaahira walmudmara, daahir iyo mudmarba waaya, cafwan. Watanqasimu ayضa maa yajuru daahira duuna almudmari, mudmar la'aantii. Watanqasimu way qaybsamaysaa hiya xuruufuljarki aydan kulaabashe ilaa midba ilaa maa mid bay u qaybsamaysaa yajuru jaraya huwa maago aldaahira daahirka jaraya duuna almudmari mudmarka aan jaraynin, oo mudmarka lama ogola in lagu jiro ee daahirku ay gaar ku yihiin qaybtaas, waana toddobada. Iyo wamaa mid yajuru jaraya aldaahira daahirka iyo walmudmara mudmarki, wahuwa kaasina albaaqi wey. Uma aladii ka laa yajuru aan jaraynin ilaa daahira daahirka mooyaane wax kale, yanqasim waa u qaybsamaya, waa qaybsamaya huwa aladiigaasi ilaa maa midba u qaybsamaya. Oo markii hore laba qayboodoo waaweyn ba ayaa xuruuftii loo qeybiya: qeyb daahirka gaar ku ah oo mudmar aan jarin waa toddoba, iyo qeyb daahirka iyo mudmarkaba jarayso waa inta soo hadhay, waa kow. Haddaba qeybta daahirka keliya jirta ayaa iyagana lasii qaybinaya. Uma aladii qeybta laa yajuru aan jaraynin ilaa daahira daahirka mooyaane wax kale, yanqasim waa qaybsamaya kaasi ilaa maa mid buu u qaybsamayaa laa yajuru aan jaraynin ila zamaana zamaan mooyaane wax kale, wahuwa kaasi mud weeye wa mundu weeye. Taquul waxaad leedahay maa ra'aytu maan arag mud yowmeyni laga bilaabo 2 maalmood, muddo 2 maalmood ku siman maan arag. Wa mundu yowmi aljumcati laga bilaabo ilaa maalinkii jumcada. Iyo wamaa mid buu u qaybsamayaa laa yajuru aan jarayn ilaa nakiraata nakirooyinka mooyaane wax kale, wahuwa kaasina ruba wey. Taquul waxaad leedahay ruba rajulin saalixin, nin wanaagsan alla fara badana, ninkaasoo laqiitu aan la kulmay, laqiitu inta aan la kulmay. Wamaa mid meeye laa yajuru aan jaraynin ilaa lafdaljalaalati lafduljalaala mooya wax kale. Waqad yujaru in la jaraa la arkaa, waqad yajuru inuu jaraa la arkaa kaasi lafda rabbi, rabbi lafdigii inuu jaro ayaa la arkaa, mudaafan xaaluu yahay lafdiga rabbi mid loo idaafay ila alkacbati. Waqad yajuru inuu jaraa la arkaa lafda araxmaani, raxmaan lafdigiisa, huwa kaasina ataa wey, oo asalkaa taadaasi waxay gaar ku tahay lafduljalaalaha, laakiin rabbi way jeri karaysaa haddii kacbo loo idaafeeyo, lafdiga raxmaanna waa jeraysaa shuduudan.
Qaala Allahu tacaala: watallaahi la akiidana asnaamakum. Watallaahi, tallaahi laqad aaharaka Allahu calayna. Wahuwa kaasina ta'da in lagu jiro lafduljalaalu kathiirun, waa farabadanya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, tarabilkacbati la afcalanna kada, Allaha kacbada Rabbiga waa baan ku dhaartay, sidaa waan samayn. Wa huwa jarka ta'da lagu jiro rabbi oo loo idaafeeye kacbaduna qaliilun waa yidhi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, taraxmaani la afcalanna. Wa huwa ta'da oo lafdiga Arraxmaan lagu jira aqalu, isaga ayaa ka sii yar ta'da oo lagu jiray rabbi oo loo idaafeeye kacbada. Iyo wamaa mid ma yajuru jaraya kula daahirin, daahir dhammaantii. Wahuwa kaasina albaaqi, waa inta soo hadhay. Aw biidaafatin ila smin calaa macnaa, waxaa lagu cadfayaa matniga qeybta hore. Matniga qeybtii hore aynu soo marray maxay ahayd? Yukfadu lismu imaa bixarfin, xaraf in lagu khafdiyo, aw biidaafatin, idaafa in lagu khafdiyo. Halkaasay ku cadfanta. Aw biidaafatin, idaafa in lagu khafdiyo ismigii tiirin la tiirinayo, ila smin, ismi loo tiirinayo, ismigaasoo ila smin ismi loo tiirinayo, calaa macno laamin, laam macnaheeda xaal idaafadaasi ay tahay. Wadalika kaasina ka ghulaami Zaydin, Zayd ghulaamkiisi oo kale weeye. Aw min, min macnaheeda xaal idaafadaasi ay tahay. Wadalika kaasina ka khaatami xadiidin oo kale weye. Aw fii, fii macnaheeda xaal ay tahay idaafadaasi. Wadalika kaasina ka makri leyli oo kale weyn. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa idaafada noocaasa macnawiyatan, macnawiya ayaa lagu magacaabay. Lianna, maxaa yeelay, litacriifi, tacriifay u sugnaatay ismiga la idaafeeyey ee loo idaafeeyey nakiro, loo idaafeeyey macrifo, inuu macrifo noqdo ismiga nakirada ah. Aw litakhsiisi, takhsiis bay u sugnaatay. Waa laba nakiro marka la isu idaafeeyo. Aw biidaafati alwasfi, amba aw biidaafati alwasfi, wasfi idaafadey, wasfi idaafadii amba tiirintii in lagu jiro ismiga ilaa macmuulihi, kii macmuulka u ahaa loo idaafeeyo. Wadalika kaasina ka baaligi lkacbati oo kale wey, wa macmuuri daari oo kale wey, wa xasani lwejhi oo kale wey. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa idaafadana lafdiyatan baa lagu magacaabaa. Liannaha, maxaa yeelay idaafadani limujaradi takfiifi, takfiif iyo fudaydin xagga lafdiga oo keliya ayay u sugnaatay. Ismiga waxyaalaha lagu jira waxaa ka mid ah bilidaafati. Bilidaafati wuxuu ka wadaa ay bisababilidaafati baa lagu khafdinaya. Oo haddaynu idhaahno ismiga mudaafkaa khafdinaya, ismiga mudaafkaa khafdinaya, mudaafun ilayhigan majruurka markaynu idhaahno mudaafkaa khafdinaya, caamilkaasi waa caamilun lafdiyun buu noqonaya. Haddaynu idhaahno idaafada lafteeda khafdinaysana, maxay noqonaysaa? Caamilkaasi muxuu noqonaya? Macnawi buu noqonaya. Haddaba marka la leeyahay idaafa khafdinaysa, waxaa laga wadaa uun ismigani idaafada sababteedu ku khafdisanye ee mudaafkaa khafdinaye, idaafa ma khafdinayso. Laba macnoo kala duwan baana ka soo baxaya. Imika haddaad tidhahda ghulaamu Zaydin, ghulaamu Zaydin, Zaydin markaynu nidhaahno, haddaynu macno ahaan ku icraabno, maxaynu icraabaynaa? Ghulaam waa mudaaf, Zaydin waa mudaafun ilayhi majruurun bilidaafati. Ka caamilkiisa waxaynu ka dhignay caamil macnawiya. Haddaynu idhaahno Zaydina waa majruurun wa calaamatu jarihi kasra, waa majruurun bilmudaafi, mudaafa. Idaafadaas maxay noqonaysaa? Macnahaas muxuu noqonayaa? Caamilkaa jira muxuu noqonaya? Caamil lafdiya buu noqonaya. Markaa bisababi idaafati buu noqonayaaye, laakiin idaafadu ma jirayse, mudaafkaa jiraya, mudaafun ilayhiga. Idaafadii labaa loo qaybinaya. Idaafa mar waxay noqotaa idaafa macnawiya, mar waxay noqotaa idaafa lafdiya. Idaafa macnawiya waa idaafo mudaafka iyo mudaafun ilayhigu ay kala faa'iidayaan wax macnaha la xidhiidha, oo waxay kala faa'iidayaan kow ima tacriif wa ima takhsiis. Tacriifoo mudaafku mudaafun ilayhigu ayuu ku macrifoobaya, amba takhsiisoo wuu soo ururaya. Oo idaafatu nakiratin ilaa macrifatin waxaa laga faa'iidaa tacriif. Idaafatu nakiratin ilaa nakiratin maxaa laga faa'iidayaa? Takhsiis. Takhsiiskana waa maxay? Nakiradii ballaaneed ee gudaha ballaaneede ayuunbaa soo ururaysa. Haddaan idhahda kitaabu aalibin, arday kitaabkii, ardaygaas maxaan u idaafeeyey? Kitaabka, soo ma? Markii hore kitaabkaasi muxuu caam ku ahaa? Aya shaksin inuu kitaabkaasi u qalmo in la siiyo. Laakiin maadaama aalib uu yahay cid mucayan ah, kitaabkii markaan u idaafeeyey, nakiradii ballaaneed way soo ururtay.
Haddaa idhahdo laakiin kitaabu rajuli, ninkii aynu naqaanay kitaabkiisi, idaafadaas maxay noqonaysaa? Dee tacriifay faa'ideynaysaa, soo maa? Maadaama nakiro ka hore uu yahay mudaafku, mudaaf ileyguna uu macrifo yahay. Waayo, haddaba idaafadu marka ay macnawiye tahay maxaa looga jeedaa? Macnawiye waxaa looga jeedaa mudaafku mudaafun ilayhiga macmuul uma aha. Mudaafku mudaafun ilayhiga macmuul uma aha, bimacnaa iskuma camal falayaan mudaafkii mudaafun ilayhiga, way kala madax bannaan yihin. Waayo, idaafadu markay macnawiye tahay, mar idaafadaasi bimacnaa laam bay noqotaa, amba bimacnaa min bay noqotaa, amba bimacnaa fi bay noqotaa. Marka lagu leeyahay idaafadana waa bimacnaa min amba bimacnaa fi amba bimacnaa min, waa idaafadu marka ay tahay macnawiya, marka ay macnawiye tahay oo bimacnaa min bay noqonaysaa mudaafkii mudaafileygu markay bacdi isu yihiin, markay qeyb kale yihiin. Markay dhahdo imika khaatamu xadiidin, maxay ka dhigan tahay? Khaatamun oo min xadiidin ah, khaatamun oo min xadiidin. Haddaan idhaahdo kitaabu aalibi, maxay ka dhigan tahay? Kitaabun liaalibi. Idaafadaasi waa bimacnaa allaam. Idaafadu bimacnaa fi waxay noqonaysaa mudaafkii mudaafileygu markay daraf isu yihiin, markay isku dhex jiraan. Makrun leyli maxay ka dhigan tahay? Makrun fi leyli, de makrun oo fi leyli dhacay. Idaafadaasi waa bimacnaa min amba bimacnaa fi amba bimacnaa allaam. Haddii haddaba mudaafka iyo mudaafu ilayhigu ay macmuul isu yihiin oo wasfi baa la idaafeeyey, wasfi baa la idaafeeyey, ismi faacil, ismi mafcuul, sifa mushabaha ayaa la idaafeeyey. Waxaa loo idaafeeyey wasfigan camal falaya sidii ficilka u camalfalayey, macmuulkii uu ku camalfalayey baa loo idaafeeyey. Marka muxuu noqonayaa? Waxaan camal falaya waa inuu wasfi yahay. Wasfi waxaa ka baxaya masderku wuu camal falaa, masderkuna ma aha wasfi ma aha. Haddii haddaba masder la idaafeeyo oo loo idaafeeyo macmuulkiisa, ay halkaas idaafadaasi idaafa lafdiya ma noqon karayso. Waayo, laba shardi waa laga maarmaan. Mudaafku waa inuu yahay wasfi. Wasfi maxaynu uga jeednaa? Ismi faacil waa inuu yahay, ismi mafcuul waa inuu yahay, sifa mushabah waa inuu yahay. Waayo, haddaba macmuulka marka wasfi marka uu yahay mudaafkii, mudaafun ilaygiisuna wuxuu noqonayaa macmuulkiisii buu noqonaya. Imika baaligu lkacbati waa baaliq, waa ismi faacil, waxaana loo idaafeeyey mafcuulkiisi baa loo idaafeeyey. Asalkuna muxuu ahaa? Baaligun alkacbata ayuu ahaa. Alkacbata maxay noqonaysa talo? Waa mansuub, soo maha? Waayo waa mafcuulkii dee baaliq. Baaligun waa mid gaadhaya, huwa kaasi muxuu gaadhayaa? Alkacbata ayuu gaadhaya. Marka baaligaas waa wasfi. Wasfiga maxaa loo idaafeeyey? Macmuulkiis baa loo idaafeeyey. Waxaana leeyahay waa min baabi idaafati ismi alfaacili ilaa mafcuulihi. Marka waa maxay? Baaliq waa mudaaf, alkacbatina waa mudaaf ilayh. Waaye, labadaasi haddaba baaliq iyo alkacbati iskama faa'iideynayaan tacriif iyo takhsiis midnaba lagama qaadanayo. Sababtu waxay tahay mudaafka iyo mudaaf ilaygu haddii ay macrifo kala qaataan, hadday macrifo kala qaadan lahaayeen baaliq alkacbati, hee, waxaa bannaan ismigii oo la idaafeeyey in laga nacteeyo shay nakiro ah, shay nakira in laga nacteeyo bannaan. Hadyan baaliga alkacbati, hadyan soo nakiro ma ah? Baaliq alkacbati baa laga nacteeyey. Haddii imika baaligu mudaaf noqday, alkacbati mudaaf ilayhi noqday, idaafadaasina ay tacriif faa'iideyn lahayd, hadyan lama nakireeyeen. Maxaa laga dhigi lahaa? Macrifa laga dhigi lahaa. Ila nactiga iyo mancuudka waxyaalaha isku waafaqaan maxaa ka mid ahaa? Icraabka marka laga yimaado maxay isku waafaqayeen? Altacriifu watankiiru, soo maa? Tacriifka iyo tankiirka. Hadduu nactigu yahay macrifo, waa inuu mancuudkuna macrifo noqdo. Hadduu nakiriya, waa inuu nakiro noqdo. Marka tani idaafadu markay lafdiyo tahay, tacriifna lagama qaato, takhsiisna lagama qaatee, takfiifun fi lafdi baa laga qaata. Oo takfiifka lafdi waa maxay? In imika la odhan lahaa baaligun alkacbata oo la tanwiinin lahaa, iyo baaligun baaligi lkacbati, hadyan baaligi lkacbati, alkacbati baaligi la odhan lahaa oo kacbada loo idaafeyn lahaa, idaafadu way ka fududahay. Maxay? Idaafa la'aanta way ka fududahay. Marka waa xagga lafdiga une ma aha. Haddaan imika idhaahdo daaribu zaydin, haadaakani daaribu zaydin, maxay ka dhigan tahay? Daaribun zaydan ayuu asalku ah. Haadaakani haye daaribun waa mid garaacay.
Waa mid garaacaya Zaydan, waa mafcuulkii dee daarib ila waa ism faacile. Halkaa muxuu noqonaya? Waa min baabi idaafati lwasfi oo ismi faacila ilaa mafcuulihi oo Zayd ah. Idaafadaasi takhsiis ma faa'ideyneyso, tacriifna ma faa'ideyneyse, takfiifun fi lafdi faa'ideyneysa. Macmuuri daari asalku muxuu ahaa? Macmuurun addaaru, macmuurun daaruhu. Macmuur waa ismi mafcuul, waana min baabi idaafati ismi lmafcuuli ilaa naa'ibihi, naa'ib alfaacilkiisa baa loo idaafiyey. Ilaa in ismiga mafcuul muxuu u camal falaa? Sidii ficilkii mughayru siiqaha. Ismiga faacila muxuu u camal falaa? Sidii ficilkii musamaa u camal falay. Xasanilwajhi iyadana waa sifa mushabahoo macmuulkeeda loo idaafiyey, faacilkeeda loo idaafiyey. Watusama waxaa lagu magacaabaa lafdiyatan liannaha, maxaa yeelay, limujaradi takfiifi, takfiif keliya ayay u sugnaantay. Sharaxay leeg. Lamaa faraqtu, markii aan dhameeyey, min dikri lmajruuri, sheegitaanka kii la jaray, bilxarfi, xarafka lagu jiray, sharactu, waxaan gudagalay, fii dikri lmajruuri, majruur sheegitaankii, bilidaafati, idaafa lagu jiray. Waqasamtu waan qeybiye kaa ilaa qismayni baanu qeybiyey. Axaduhumaa midkood anlaa yakuuna almudaafu, mudaafku waa inaanu noqonin, sifatan, sifa waa inaanu noqonin, walmudaafu ilayhina, mudaafu ilayhi waa aanu noqonin, macmuulan, mid macmuulu ah, lahaa, sifadaa hore mudaafka. Wayakhruju, waxaa ka soo baxaya, min dalika, inaanu mudaafku mudaafun ilayhiga macmuul, inaanu mudaafku sifo ahayn, mudaafun ilayhiguna macmuul litilka sifa aanu ahayn, halaathu suwarin, saddex suuro. Ixdaaha, saddexdaa suuro midooda, an yantafiya, inuu anfoomo, alamraani, labadii arrinba, macan, si wada jira. Oo maxaa anfoobaya? Mudaafkuna sifo ma aha, mudaafun ilayhiguna macmuul litilka sifa ma aha. Ghulaamu Zaydin oo kale, oo kaa hore oo maxay sifo ma aha dee had Zaydina markaa macmuul litilka sifa ma noqonayo. Waayo, labadii meesha way ka baxeen. Wathani, ka labaad, an yakuuna almudaafu, mudaafku inuu yahay, sifatan, walaa yakuunu almudaafu ilayhi, aanu noqonin, macmuulan, mid macmuulu ah, litilka sifati, naxwu kaatib alqaadi, qaadiga kii qoraagiisa ahaa. Haye, qoraaga qaadiga qoraagiisii kii wax u qorayey, mise kaatibka laftiisu qoraya? Ma qaadiga laftiisu ayuu qorayaa mise qaadigu wuxuu qoraya? Qaadigu kaatibuu yahay, qaadigu qoraa u yahay. Marka imika kaatib waa ismi faacil, laakiin ismi faacil, ismigaa faacil ma camal falayo. Marka waa maxay mudaafkii? Waa sifo. Kaasibin, kaasibi ciyaalihi, waa ciyaalkiisa mid u shaqaynaya oo kasab u samaynaya. Kaasib waa ismi faacil, kaatibna waa ismi faacil. Marka waxaa la helay mudaafkii oo sifo ah, laakiin mudaafun ilayhigoo alqaadi iyo ciyaalihi ah macmuul litilka sifa ma ah. Wathaalithatu, suurada saddexaad, an yakuuna almudaafu ileyh, mudaafu ilayh uu yahay, macmuulan, mid macmuulo ah, lilmudaafi, mudaafka, walayse almudaafu, mudaafkuna aanu ahayn, sifatan, sifo. Oo mudaafun ilayhigu waa macmuul, mudaafun ilayhigu macmuul u yahay, mudaafun ilayhigaa ku camal falay, laakiin ma aha dee waa masterkii oo kale. Darbu lisi, garaacitaanka hee tuuga. Darbi imika waa mudaaf, alisina waa mudaafun ilayh. Allisi imika maxaa ku camal falaya? Darbigaa ku camal falaya. Darbigaasi waa maxay? Maxaa la helay? Mudaafun ilaygu inuu macmuul noqday baa la helay, laakiin maxaan la helin? Inuu mudaafkii noqday hee sifa inuu noqday. Wa haadihi tan alalwaacu, noocyada, kulaha, dhammaanteed, tusama, waxaa lagu magacaaba alidaafatu, idaafada, fiiha, dhexdeeda, idaafatan macnawiyatan. Wadalika, magacaasina, xaasilo waxa uu ku dhacay, liannaha, idaafadaasi, tufiidu, waxay faa'ideynaysaa, amran, amar, amran, arrin, arrinkaasoo macnawiyan, xagga macnaha loo nisbeey. Wahuwa, arrinka macnaha loo nisbeeyeyna, atacriif weye. In kaana almudaafu ilayh, hadduu mudaafu ilaygu yahay, macrifatan, ghulaamu Zaydin. Watakhsiisu weeye. In kaana almudaafu ilayh, hadduu yahay, nakiratan, ghulaamu imra'atin. Uma ina hadihi tan alidaafata, idaafada ah, calaa halaathati aqsaamin weeye. Waa idaafada macnawiyada. Axadu an takuuna, inay tahay, calaa macnaa min, min macnaheeda. Wadalika macnaa min idaafada waxay noqonaysaa idaa kaana almudaafu ilayh, mudaafu ilayh markuu yahay, darfan, mid koobaya, lilmudaafi, mudaafka, naxw bal makru leyli, makri iyo shirqool habeenkii dhacaya. Oo mudaafun ilayhigii wuxuu koobayaa mudaafka, oo habeenku wuxuu daraf u yahay amba uu weel u yahay makriga hore ee mudaafka ah. Athaani, ka labaad, an takuuna, inay tahay idaafadaasi, calaa macnaa min, min macnaheeda. Wadalika, macnahaasna wuxuu ku dhacayaa, idaa kaana almudaafu ilayh, mudaafu ilaygu markuu yahay, kulan, mid kulli u ah, lilmudaafi, mudaafka hore, oo wayasixu, ay ansaxaysa, alikhbaaru, in la waramo, bihi, mudaafun ilayhiga la khabro, canhu, mudaafka lagaga khabro. Oo mudaafun ilayhigu waa inuu noqon karayo khabar, mudaafun ilayhigu waa inuu noqon karayo, waxaan u jeedaa, mubtade. Haye, mudaafkii horena waa inuu noqonayo Khabarki waa inuu noqon karayo. Naxwu khaatamu xadiidin. Maxaad odhan karaysaa? Khaatamun xadiidun. Asalka maxaad odhan karaysaa? Khaatamun oo mubtada aad ka dhigato, xadiidunna aad khabar ka dhigto, oo mudaafun ilayhigu waa inay ansaxayso inuu khabar u dhaco maxay mudaafka ka horeeyo. Wa baabu saajin, maxaad odhan karaysaa? Baabun saajun. Bikhilaafi naxwi yadi zaydin, Zayd yadkii oo kale, oo idaafadaasi bimacnaa ma noqon karayso bimacnaa min, waayo dee mudaafkii mudaaf ilayhi khabarayso ma noqon karayo inu mubtade. Oo ma odhan karaysaa yadun zaydun? Yadun waa gacan, gacantaasoo zaydun Zayd ah, gacan Zayd ah, gacan Zayd ah. Idaafadaas iminka maxay noqon karaysaa? Ma noqon karaysa idaafa bimacnaa min, waayo labadoodu isuma mubtadiya khabar iskama dhigi karayo. Fa inahu laa yasixu, ma ansaxayso, an yukhbara, in la khabro, can ilyadi, gacanta, biannaha, in gacantiiba ay tahay zaydun Zayd ah. Lakiin maxaa la odhan karaya? Dee gacanta waa qeyb ka mid a maxay? Zayd. Athaalithu an takuuna, waa inay tahay idaafada calaa macna laam, wadalika inay idaafadii tahay bimacna laamna xasan waxa uu ku dhacayaa fiimaa kii baqiya soo hadhay ee bimacnaa min iyo bimacnaa fii ka soo hadhay, gulaamu zaydin wayadu zaydin. Alqismu athaani an yakuuna almudaafu, mudaaf waa inuu yahay sifatan sifa, walmudaafu ilayhina macmuul inuu yahay litilka sifa. Walihaadaa tanna waxaa u sugnaaday aydan kulaabasha halaathu suwarin, ixdaaha axaduha. Saddexda waxay ka soo baxaysaa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifo mushabahadee. Marna ismigii faacil baa macmuulkiisa loo idaafeynaya, marna ismigii mafcuul baa macmuulkiisa loo idaafeynaya, marna sifadii mushabahayd baa macmuulkeeda loo idaafeynaya. Saddexdaasa ka soo baxay. Idaafatu ismi lfaacili, ismigii faacili la idaafeeyo, ay ilaa macmuuli loo idaafeeyo. Hada daaribu zaydin alaana aw gadan. Alaana aw gadan muxuu tilmaamaya? Ismiga faacil de markuu xaal iyo istiqbaal yahay buu camal falaa. Athaaniyatu idaafatu ismi lmafcuuli, faacilkiisa loo idaafeynaya. Hada macmuuru daari alaana aw gadan. Athaalithatu idaafatu sifati lmushabahati bismi lfaacili, idaafatu sifati lmushabahati, sifadii loo ekeysay, bismi lfaacili in la idaafeeyo, macmuulkeeda loo idaafeynaya. Haadaa kani rajulun waa nin, ninkaasoo xasanulwajhi. Watusamaa waxaa lagu magacaabay idaafatan lafdiyatan, liannaha maxaa yeelay idaafadaasi tufiidu waxay faa'idaynaysaa amran arrin, arrinkaasoo lafdiyan xagga dhawaqa la xidhiidha. Wahuwa kaasna atakfiif weeye. Alaa taraa, miyaadan arkayn, ana qowlaka, hadalkaa tiri daaribu zaydin, akhafu inuu hadalkaasi ka fudud yahay min qowlika daaribun zaydan aad tidhaahdo, wakada albaaqi. Walaa tufiidu, ma faa'idaynaysa idaafadani tacriifan walaa takhsiisan. Walihaada, sidaa daraaddeed inaanay tacriif iyo takhsiis midnaba faa'iideynaynin, saxa waxaa ansaxay wasfu hadyan, hadyan in la sifeeyo, bibaaliqin, baaliq laga sifeeyo, maca idaafati, iyadoo lala qabo baaliqaas in loo idaafeeye, ila almacrifati, macrifo, fii qowlihi tacaala hadyan, hadyigaasoo baaliqa alkacbati. Markaa baaliqa alkacbati muxuu noqday? Maxaa laga sifeeye? Hadyan. Halkaana maxaad ka fahmay? Hadyanna waa nakiro, baaliqa alkacbatina waa nakiro, maca idaafatihi ilaa macrifati. Waa idaafadana maxay? Idaafa lafdiya, tacriifka ma faaidaysanayso. Wasaxa waa ansaxay markaa majii'u thaani, thaani imaanshihiisa, xaalan xaal, xaalan xaal uu xaal yahay, waa xaal la xaalaynayo waay. Wasaxa waxaa ansaxay majii'u thaani, thaani imaanshihiisa, xaalan xaal uu xaal yahay, maca idaafatihi, thaanigaas iyadoo lala qaba in loo idaafeeyey, ila almacrifati, macrifo, fii qowlihi tacaala, hadalka Ilaahay xaaluu ku sugnaaday, thaaniya cidfihi. Thaaniya waa xaal, haddana waa mudaaf. Xaalkana maxaa shardi ahaa? Xaalka maxaa shardi ahaa? Kownuhu nakira, soo ma? Markaa thaaniye waa la xaalaynaya, maca daalika iyadoo loo idaafeeye maxay? Ismiga macrifada ah, oo cidfi waa haddana waa mudaaf, hadaa haddana mudaaf ilayhi, isagii oo thaaniya oo la idaafeeyena waa la xaaleeyey. Xaal kale shardigiisu muxuu ahaa? Atankiin. Waayo idaafadana idaafa lafdiya oo macnawiye ahayd waaya. Walaa tujaamic idaafat. Halkan wuxuu soo wadaa intan way fududahaye axkaamta labadii ismi aynu isu idaafaynay, axkaam baa ka dhalanaysa. Mudaafka iyo mudaaf ilayhiga saddex xukun baa ka dhalanaya. Saddexda xukun waxaa weeye jarulmudaafi ilayhi daa'iman, mudaafun ilayhiga mar walba isaga in la jiro waa xukumka koowaad. Xukumka labaada ka dhalanaya waa xadfu tanwiini min almudaafi ida kaana munawanan qabla alidaafati.
Mudaafka in laga jaro tanwiinta haddii idaafada ka hor ismigani munawan uu ahaa. Xukumka saddexaad ee ka dhalan waxaa weeye xadfu nuunin tali licraaba, nuun calaamadda icraabka ku xigta in laga gooyo mudaafka marka la idaafaynayo. Waa saddexdaa xukun: tanwiinta in laga jaro, mar walba mudaaf ilaygu inuu majruur yahay, iyo haddii ismigan mudaafka ah uu yahay muhane ama jamcun mudakaru saalim uu yahay, nuunta icraabka ka dambaysa haye in la gooyo iyadana. Oo muhanuhu hadduu marfuuc yahay, alifaa lagu rafcinaya, soo maaha? Alifta maxaa ka dambeynaysay? Nuun. Nuuntaasaa la goynaya. Hadduu muhanuhu mansuub yahay amba majruur yahay, ya baa lagu jiraya, ya-da calaamadda icraabka ah nuunta ka dambaysana in laga gooyo. Jamculmudakaru saalim marka la rafcinayo, maxaa lagu rafcinaya? Wow. Wowda maxaa ka dambaysa? Nuun. Nuunta ka dambaysa waa in la gooyo. Jamculmudakaru saalim marka uu majruurka yahay amba mansuubka uu yahayna waa maxay? Waa mansuub amba majruur bilyaai. Haye, ya-daana nuun baa ka dambaysa, nuuntaa ka dambaysa waa in la gooyo. Waa intaasu. Halkan su-aalla uu ka jawaabaya sheekhu. Su-aashaasi waxaa weeye: hal yajuusu aljamcu, hal tujaamicu alalifu wallaamu maca alidaafati? Ismi alif iyo laam wata ma la kulmaysaa aliftiya laamtaasi ee idaafa? Ma la kulmaysaa? Oo ismigu isagoo alif iyo laam wata ma bannaan tahay inaan idaafeeyo? Way bannaan tahay. Ma bannaana ilaa fii khamsi masaa'ila, shan masale mooyaane. Idaafada lagu leeyahay alif iyo laam baa la kulmaysana, idaafada maxaynu qaybina? Laba qaybood, soo maa? Idaafa lafdiya iyo idaafa macnawiya. Haddii idaafadu ay macnawiye tahay, qowlan waaxidan al iyo idaafa ma kulmayaan haddii idaafadu ay tahay macnawiya. Haddii idaafadu lafdiye ay tahayna, shan mas'alo oo ka mida bay la kulmi karaysaa idaafadaasi alifta iyo laamta. Laakiin idaafadu hadday macnawiye tahay, waa maxay? Alif iyo laam iyo idaafa ma kulmayaan. Ninkii gabadhiisa furay muxuu yidhi? Kaaniyo tanwiina wa anta idaafatun faxaytu taraani laa taxilu makaani. Haha, aniguna waxaan ahay idaafo, adiguna tanwiin baa tahay, aynu kala yaacna wey, aynu kala cararo, aynu kala meeraysano. Waaya, shan mas'alo ayay kulmi karaysaa idaafadu, ay asha la kulmi karaysaa. Idaafaduna waa markay tahay maxay? Lafdiye marka ay tahay, aan macnawi yahay. Intaas soo wadaa. Walaa tujaamicu, ma kulanto, alidaafatu idaafadii tanwiinan, tanwiin lama kulanto, walaa nuuna, nuuna lama kulanto, nuuntaasoo taaliyatan raacaysa, hiya nuuntaasi lilicraabi, ay calaamata alicraabi, calaamadda icraabka raacaysa, mutlaqan xaal idaafadaasi ay tahay mid aan la kala qaadayn. Halkaas waa maxay? Labadaa xukun ee hore, in tanwiinta laga jaro mudaafka iyo in tanwiinta laga iyo in nuunan talil icraaba laga jaro mudaafka, idaafada amba macnawiye ha noqote amba lafdiye ha noqotee, hee, suuragal ma aha. Mutlaqanta wuxuu u wadaa labadii qaybood ee idaafada loo qeymiyey labadaba tanwiintana ka goo, ee nuuna talil icraabana ka goo. Walaa al, idaafadii alla la kulmi mayso, ilaa fii naxwi daaribaa zaydin wadaaribuu zaydin wadaaribu rajuli wadaaribu ra'si rajuli wa birajuli daaribi ghulaamihi. Waaya, waa shan masalo. Shanta masale waxaa weeye, horta shanta mas'aleba waxaad masaxda ku qaadataa marka hore idaafada laga warramaya inay tahay idaafadii ee lafdiyada ahayd inay tahay. Kow, markaad idaafadii lafdiyada ahayd aad tidhaahdo, maxaad sawiranaysaa? Meesha wasfi inuu yaallo. Kow, meesha wasfi inuu yaallo. Markaad wasfigaa sawirato, shantii masale uun qabsa. Marka masalada ugu horeysa waxaa weeye, haddii mudaafka haddii al la geliyo mudaafka waxaa al la gelin karayaa mudaafku hadduu yahay muhane, wasfi muhane ah. Wasfi muhane ah waxaa bannaan idaafada in al la geliyaa bannaan. Tusaale ore u fiirso: addaaribaa zaydin. Asalku muxuu ahaa? Addaaribaani, soomay ahayn? Nuuntii dee talil icraab wuu gooy, ilan taasi waa waajibe. Addaaribaa zaydin waa labadii Zayd garaacay. Halkaas waa maxay? Waa idaafatu ismi alfaacilihe ilaa mafcuulihi. Dee la soco, addaaribaa zaydin. Masalada labaadna waa maxay? Mudaafkaagiba wuxuu noqday jamcu lmudakaru saalim wasfi ah, isagana waxaa bannaan al inaad geliso. Addaaribuu zaydin, addaaribuu zaydin, asalku muxuu ahaa?
Addaaribuuna, soo maha? Nuuntii buu gooyey. Nuuntaasi waa lilidaafati baa loo jaray. Alif iyo laam geli. Sababta alifta laamta u gelisa waa maxay? Ismigana muxuu yahay? Wasfi jamculmudakar saalima wey fii suurati alxaj. Waalmuqiimi salaati, soo aayad qur'aana maaha? Asalku muxuu ahaa? Waalmuqiimiina, soo maaha? Almuqiim waa maxay? Waa ismi faacilde, soo maha? Alif iyo laam buu wataa. Isagoo alif iyo laam watana waa maxay? Maxaa loo idaafeeyey? Mid alif iyo laam kala wata. Waa tusaalaha labaad. Addaaribu rajuli iyo walmuqiimi salaati waa isku qaab. Mudaafkii hadduu al wato, mudaafun ilayhigana al baad gelin karaysaa, laakiin waxaa shardigeeda ka hore waa inuu wasfi yahay de. Walmuqiimi salaati asalku muxuu aha? Walmuqiimiina, nuuntii go lilicraabi lilidaafati. Ya baa soo hadhay, soo maaha? Ya-dana dee waa ya-dii calaamadda icraabke. Walmuqiimi salaati, ka hore alif iyo laam buu wataa, ka dambena muxuu wataa? Alif iyo laam. Addaaribu rajul oo kale wey. Masalada saddexaad waxaa wey, masalada afraad waxaa weeye, mudaafka waxaa ku bannaan inaad alif iyo laam geliso haddii mudaafkaa loo idaafeeyo mid alif iyo laam wata. Waayo, mudaafka alif iyo laam baa ku bannaan inaad geliso. Mudaafkaaga waa haddaad u idaafayso mid alif iyo laam wata, aad usii idaafayso. Ka hore muxuu wataa? Alif iyo laam. Haye, ka hore alif iyo laamta wata waxaad u idaafaysa hee alif iyo laam mid wataad usii idaafaysa. Addaaribu ra'si rajuli. Addaaribu waa kii garaacay, ra'si rajuli ninka madaxiisa. Daarib waa mudaaf, alif iyo laam buu wataa, soo ma? Waa wasfiga alifta iyo laamta watay. Wasfiga alifta iyo laamta wata waxaa loo idaafeeyey hee, waxaa loo sii idaafeeyey mid alif iyo laam wata dee. Oo daarib waa mudaaf, ra'sina waa mudaaf ilayh. Mudaafun ilayhigaasi alif iyo laam wato, laakiin mudaafun ilayhigiisa muxuu wataa? Waxaa mudaafun ilayhigiisaasa waxaa loo idaafeeyey mid alif iyo laam wata. Addaaribu ra'si rajuli. Wa birajuli daaribi ghulaamihi. Kana waa maxay? Waxaa kuu bannaan labadoodaba inaad alif geliso, mudaafka inaad alif gelisaa bannaan. Haye, mudaafka markaad alif iyo laam gelinayso, mudaafka waxaa loo idaafeeyey waxaa loo idaafeeyey ismi daahira. Ismiga daahirkaana waxaa loo idaafeeyey damiir. Damiirkaasina wuxuu u laabanaya mid alif iyo laam wata. Maxaan ku uri? Ismiga la idaafeeyey ee alifta iyo laamta la geli ay bannaan tahay in la geliyo, ismigaa ay kuu bannaan tahay alifta iyo laamta inaad geliso, waa la idaafeeyey, ismi daahira baa loo idaafeeyey. Ismiga daahirkaana damiir baa loo idaafeeyey. Damiirka ismiga daahirkana wuxuu u noqonayaa mid alif iyo laam wata. Waa sheeko dheer, soo maaha? Waay, u fiirso. Wa birajuli ninkii addaaribi garaacay, ghulaamihii ninkaa hore addoonkiisa. Iminka addaarib waa mudaaf alif iyo laam wata. Kow, mudaafka aliftiya laam wata waa la idaafeeyey. Maxaa loo idaafeeyey? Ghulaam oo ismi daahira. Ghulaamka ismiga daahirka ah waxaa loo sii idaafeeyey damiir, waa ha'da, soo ma? Ha'daasina maxay u laabanaysaa? Mid alif iyo laam wato ayaa talow rajulka adde. Shantaa masalo. Iclam, waxaad ogaataa ana alidaafata idaafada laa tajtamic inaanay kulmayn maca tanwiini tanwiinta, walaa maca nuuni nuun inaanay la kulmayn, nuuntii ataaliyati ee raacisa lilicraabi, walaa maca alalifi walaami alif iyo laamna inaanay la kulmayn. Naxw taquul, waxaad leedahay: jaaanii ghulaamun, ghulaamun addoon baa yimid. Yaa haadaa kanow, fatunawinu waad tanwiinin. Waidaa adafta, haddii aad idaafayso, taquulu waxaad odhan: jaaanii ghulaamu zaydin, fataxdifu tanwiina. Wadalika nuunta tanwiinta aan gooyeynaa xaasilu waxa ku dhacay liannahu tanwiinku yadulu wuxuu ku tusinayaa calaa kamaali lismi, ismigu inuu dhammaystiran yahay. Walidaafatu idaafaduna tadulu waxay ku tusinaysaa calaa nuqsaanihi, inay naqsi inuu ku jiro. Oo u fiirso, idaafadu naqsi bay ku tusinaysaa. Naqsiga say ku tusinaysaa? Haddii imika qofku wax ku tiirsado, maxay ku tusinaysaa? Dacfi bay ku tusinaysaa, inaad u baahan tahay halkan aad ku tiirsan tahay. Qaar baa tiirsane waay, waa naqsi waa ku sugan. Kuwa caadi u fadhiyana waa maxay? Waa tam. Waay, ka soco. Waayahay, walaa yakuunu shay, shayguna ma noqdo kaamilan naaqisan, mid haddana kaamila haddana naaqisa. Wa taquulu waxaad leedahay: jaaanii muslimaani wa muslimuuna. Faidaa adafta, haddii aad idaafayso, qulta waxaadan muslimaaka wa muslimuuka, fatuxdafu waa la goyn annuunu nuunti. Qaala Allahu tacaala: wlmuqiimi salaati inakum ladaa'iqu lcadaabi, ladaa'iqu lcadaabi. Inaa mursilu nnaaqati, walaslu almuqiimiina waaldaa'iquuna wa mursiluuna. Waalcilatu ujeeddada Fii xadfi nuuni, nuunta goynteeda ku sugani, kalcilati waa sida ujeeddadii fii xadfi tanwiini, tanwiinta goynteeda ku sugnayd, likowniha ahaanshaha ay tahay iyado qaa'imatan mid, likowniha ahaanshaha ay tahay nuuntaasi qaa'imatan mid istaagtay muqaamo tanwiini, boos istaagga tanwiinta. Wainamaa qayadtu, waan qayday, annuuna nuunta bikowniha ahaanshaha ay tahay taaliyatan mid raacaysa lilicraabi. Halkan wuxuu tilmaamaya nuuna sawta lilicraabi mu odhanin. Ismi kastoo la idaafeeye ma nuun kastoo ku jirtaa laga jaraa? Maya, nuuntaasi waa in calaamadda icraabku ay ka horeysa. Haddii nuuntuba kelmadda ay u dambaysa ka waran, iyadu nuun kelmaddanba nuun baa u dambaysa, dee nuuntaa u dambaysa lama goynaye, calaamadda icraabku nuuntay saarmaysaa. Laakiin ta aynu ka warramaynay waa calaamad icraab oo nuunta ka horeysa. Wainamaa qayadtu, waxaan ku dabray, annuuna bikowni anshaay tahay taaliyatan mid raacaysa lilicraabi ixtiraasan, iska ilaalin awgeed, min nuunay mufradi wa jamci tagsiiri. Min nuunay lmufradi, halkaa lafteeda muxuu ka jaray? Muxuu ka jaray lafteeda? Nuuntii buu ka jaray. Waka asalku muxuu ahaa? Nuunayni, min nuunayni ayuu ahaa, nuuntii buu gooyey. Wa jamci tagsiir, wadalika kaasina ka nuunay xiinin wa shayaaiina, xiinin iyo shayaaiin labadooda nuunood oo kale. Fa inahumaa shayaaiin iyo xiin labadooda nuun matluwaani waa laba matluwaani waa laba raacaya, waa laba la raacinayo bilicraabi, icraabka la raacinaya. Laa taaliyaani kuwa raacaya ma aha labadoodaasi, lahu icraabka ma raacayaan. Dalika taqul, waxaad leedahay haadaakani xiinun waa xiinun, waa wakti yaa fataa, xiinun waa wakti. Oo labada nuunta shayaaiin iyo nuunta xiin iyagaa icraabka iyagu raacaya. Oo icraabku waa maxay? Icraabku iyagu raacaya. Oo nuuntii shayaaiin calaamadii iyadaan ka muujinaya, damadii, fatxadii, kasradii. Laakiin nuunta muhanaha iyo nuunta jamaca iyagu waxay raacayaan calaamad icraab bay raacayaan, calaamad icraab baa ka horeysa, iyaguna way ka dambeeyaan. Saas ujeeda matluwaani bilicraabi laa taaliyaani, laba raacaya ma aha, lahu icraabka ma raacayaan, laakiin iyaga ayuu icraabku dul saarmaya. Haadaa xiinun yaa fataa wa haaulaai shayaaiinu yaa fataa. Muu arkayaa talow? Haaulaai kuwana shayaaiinu wey, yaa fataa ka carar waay. Fatajid, waxaad helaysaa icraabahumaa, icraabkoodu damatan xaaluu damo yahay, damadaasoo waaqacatan dhacaysa bacda nuuni. Faidaa adafta, haddaad idaafayso, qulta waxaad odhan aatiika, waan ku iman, xiina طuluuci shamsi. Wa haaulaa'i shayaaiinu linsi wey, biihbaati nuuni fiihimaa liannahaa matluwatun bilicraabi, icraabka mid raacaysa wey, mid la raacinayo, liannaha iyadu matluwatun waa mid la raacinayo bilicraabi, laa taaliyatan mid raacaysa ma aha nuuntaasi lahu icraabka raacaysa me, icraabka iyada ayuu dul fuulaya. Wa ama alalifu wallaamu fa inaka aduu taquul waxaada jaaa algulaamu. Faidaa adafta, haddaad idaafayso, jaaa algulaamu, faidaa adafta, haddaad idaafayso, taquul waxaad jaaa gulaamu zaydin, aliftii ayaad ka goynaysaa. Wadalika goynta alifta aan gooyena, alifta laamta aan gooyena, xaasina waxa ku dhacaya liana alalifa walaam, alifta laamtuna litacriif, walidaafatu idaafaduna litacriifi bay u sugnaatay. Falow qulta, haddaad tidhahda algulaamu zayd, jamacta waad kulmisaa cala alismi tacriifayni, wadalika laba tacriif inaad ku kulmisaana laa yajuusu, ma banaana. Halka maxaad ka fahmay markaa? Sirta ku jirtaa idaafada markay lafdiyo tahay inay alifta iyo laamta kulmaan, alifta iyo laamta iyo idaafadu inay kulmaan. Waayo idaafadu markay macnawiyo tahay maxaynu u diidnay inay asha alifta iyo laamta iyo idaafada ay kulmaan? Idaafadu maxay faaideynaysay markay macnawiye tahay? Tacriif bay faa'ideynaysa, sooma? Alifta iyo laamtana maxay faa'ideynaysaa? Tacriif. Marka ismigii laba jeer dee macrifo ma noqonay, amba alifta iyo laamta macrifaynaysa, amba idaafada macrifaynaysa. Laakiin idaafadu markay lafdiye tahay, maadaama tacriif aanay faa'iideyneyn, maxaa meesha ku sugan iyada? Dee tacriif maadaama u faa'iideyneyn, inay kulmaan labadaas way bannaanta. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaya, min masalati alif walam an yakuuna almudaafu inuu yahay sifatan, sifa inuu yahay, almudaafu ilayh macmuulan inuu yahay litilka sifa macnawiyada meesha ka baxday. Wa fi lmasalati, masaladana, waaxidun mid ba ahaaday, waaxidkaasoo min khamsati umuurin tudkaru oo la sheega. Faxiinaidin marka yajuusu waxaa bannaan an yujmaca in la kulmiyo bayna alalifi wallaami iyo walidaafati. Axaduha an yakuuna almudaafu inuu yahay muhanan, addaariba zaydin. Athaani an yakuuna almudaafu jamca mudakarin saaliman, addaaribu zaydin. Athaalithu an yakuuna almudaafu ilayh bilalifi wallaami, addaaribu rajuli. Alraabic an yakuuna almudaafu inuu yahay mudaafan mid la idaafeeye ilaa maa ismi loo idaafeeye fiihi alif wallaami, alif laam ay ku jirto, addaaribu ra'si rajuli. Alkhaamisu an yakuuna almudaafu ilayh mudaafan, an yakuuna inuu yahay almudaafu ileyh, mudaaf ilayhigu mudaafan mid loo idaafeeye ilaa damiirin, damiir, damiirkaasoo caa'idin u laabanaya calaa maa ismi fiihi ay ku sugan tahay alif walaam. Naxu marartu, waxaan soo maray, birajuli ninkii Ninkii addaaribi ghulaamihi, ghulaamkiisa la garaacay, addaaribi garaacay dhe, ghulaamihi addoonkiisa. Marka ghulaam waa mudaaf, hadaasi mudaaf ileyhga rajulkaa hore alifta laamta wata ayay u laabanaysaa. Halka aynu ku dayno. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.